Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriiraay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland sanadkii dhammaaday ee 2023 iyo Somaliland sanadkaas oo uu ahaa sanad mugdi, dhibaato badan ay la daala dhacaysay. 32 sano oo Somaliland madax bannaani iyo jamhuuriyad ay sheeganaysay ayaa 2023 waxay ku sagootiyeen dhabba aanan wanaagsanayn. Somaliland ayaa buuq iyo qayle iyo kala go' sanadkaasi ay ku sagootisay kadib markii arrintii doorashada ee Somaliland dib u dhacu ku yimid. Koronel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu muddo hal sana uu ku darsaday. Ku darsigaasi muddada halka sana ah ee Somaliland madaxweynenimada uu ku darsaday amba muddo xilhaynta ayaa dhibaato adag u keentay maamulka Somaliland. Arrintaas dhibaato culus oo ka timid ayaa ugu dambayn ku biyo shubatay in saddex gobol bulshada ku nool ay gooni u go'aan, waana SSC Khaatumo. Siyaasiyiin fara badan oo Somaliland oo in muddo aba ku goodinayay in xaaladda ay xumaan doonto ayaa markii dambe ku garab noqday Muuse Biixi Cabdigii ay ka cabanayeen, maadaama saddexdii gobol ee SSC Khaatumo amba Dhulbahantaha ay ka go'een Somaliland, iyadoo aakhirkiina dhinaca dowladda federaalka maamul goboleed ay u aqoonsatay SSC Khaatumo. Somaliland 2023 sanad ugu xumaa abe sooma ayna marin, maadaama Somaliland oo jamhuuriyad ay sheeganaysay laba garab ay u kala go'day, maamul aan horeyba loogu tashanaynin meeshamana aana la soo dhiginin uu ka go'ay, dhinaca dowladda federaalkana ay aqoonsatay. 32 sano waxay dowladda ay sheegtaanba maanta saddex gobol ayaa ka maqan Somaliland: Sool, Sanaag iyo Cayn, oo maamul goboleed iskooda u taagan loo oggolaaday dowladda federaalka. Sanadkaas 2023 Somaliland waxay ku sagootiyeen buuq, qaylo, dagaal, dhimasho, dhaawac, barakac iyo kala go' oo Somaliland ku yimid. 25-kii Agost 2023 waxaa Somaliland laga qabsaday xeradii ugu weyneed oo ciidankii ugu badnaa ee Somaliland muddo dheer ay degganaayeen, Gooja Cadde, iyadoo dagaalkaas muddo dheer uu socday oo ku dhowaad 8 bilooda markii ugu dambaysay afka ciidda loo daray lagana adkaaday Somaliland, oo qolada SSC Khaatumo ay ku guulaysteen in dagaalkii dheerah ee geediga ay u soo galeen Somaliland ugu dambayn ay ka go'aan. Somaliland ayaa dhaawac weyn ku noqotay arrintaas dagaalka ah ee dhinaca SSC Khaatumo ay la galeen iyo kala go'aas. Markii si loo eego, Somaliland uma ahayn waa wanaagsan oo u baryay in Gooja Cadde laga qabsado, ciidan laga laayo, maxaabiis laga qabsado, gaadiid lagala wareego, hoob laga furto. Waxay ku ahayd dhaawac siyaasadeed oo weligeed aanay ka soo kabsanaynin. Somaliland dunida u sheegaysa inay dowlad tahay ayaa waxay ku noqotay maamaada Soomaalida ilka doofaar la sahansay, waana midii ku dhacday xerada Gooja Cadde iyo dharbaaxadii halkaasi ka raacday 25-kii Agost. Waa kumaasantigiin daawashada tabintayada. Tabinta lamid aytaanu kuwada kulmayno, ammaan Allah.